Tacsiyeynaa guurtidii ku dhimatay masiibadii ka dhacday maalinimadii Sabtidii magaalada Boosaaso, taasoo runtii ahayd arrin fool xun, allaankaana aan la garanayn meelay sal iyo raad ku leedahay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa wixii masiibadaa geystay inuu noo soo biti saaro. Waan uga tacsiinaynaa agoomaha, odayaashana Ilaahay ha u naxariisto, cuqaashii iyo waxgaradkii. Agoomahana waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo meel walba ay joogaaniin. Tan labaad, waxaanu baaqaan u diraynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Baaq iyagu waxa weeye inaanu ka midaysannahay mowqafkii horay iyo gadaalba ka soo saareen waxgaradkayaga, aqoon-yahankayaga iyo dhallinyaradayaduba, mowqafkaasoo ah in kuraastayada aan annagu u madax bannaannahay, ciddaan rabnana u dhiiban karno, ciddaan rabnana aanu ka qaadi karno, laakiin aysan ahayn wax qof nagu maamulayo. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaan leenahay, ilkaha haddii la qodqodo qurun baa ka yimaada. Wax badan baanu kaa tirsanaynaa. Dadku ma aha geed, waa qofku waa qof kula mida. Yacni qofka haddaad maanta qof xumaan ku samayso, macnaheedu uu kuu tanaasulo. Cafis aarsigu wuxuu ka fiican yahay cafiska. Haddaanu wax badan wax cafinay, wax badan wax cafinay, macnaheedu ma aha inaanu baqayno, laakiin waa maxay? Waa xishoonaynaa. Marka waxaan leenahay, sidaanu kaaga xishoonno, madaxweyne, nooga xishoo, ha nagu soo degdegin. Annagu kuraastu qofna qof kama yacni tallaabsan karo. Madaxweynaha iyagii baa tahay, ixtiraam baa nagu leedahay, waan ku ixtiraamnaa. Inaa madaxweyne noo tahay waanu ku ognahay, laakiin ma ogolaanayno inaan saa rabto aan noola dhaqantid. Ee waxaanu jecelnahay sidaan annagu rabno inaanu u dhaqanno. Asta aanu ku leenahay degaan doorashadeedka Sanaag iyo Highland iyo Bari oo doorashadooda taalo gobolka Bari, waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa siiba kursiga Hoob 169 inuu madaxweynuhu faragelinta uu ku hayo uu kala baxo. Hadduusan faragelinta uu ku hayo madaxweynuhu kala bixin, waxa imaanaya wax badnaa oo wanaag ahaa ayaa meesha ka baxaya. Madaxweynuhu hadduu wanaag wax nagaga doono, diyaar baanu kuula nahay, laakiin haddaad xumaan wax nagaga doontid, dee shan haddaad qaadid, lix baanu qaadayna.